Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano. Halkani waa Daa Somaali TV, xiliyadana kale aad ka daawataan warka dunida. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan hadduu Eeba ka raali noqdana waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka socda degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho degdega ku tegay dalka Jabuuti. Shacabka reer Muqdisho oo ka falceliyey kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmay magaalada Muqdisho hogaamiyaasha maamul goboleedyada xilli ay ka maqnaayeen maamul goboleedyada kale ah Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu booqasho ku tegay dalka Mareykanka si uu halkaa ula kulmo madaxweynaha Mareykanka. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebe ka raali noqdo. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Dagaal xoogan ayaa waxa uu ka socdaa degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Warar haddana soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi duqeyn lagula beegsaday Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegayaa in diyaarado ay ka duqeynayaan hawada sare, diyaarada ay duqeynayaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee deegaankaasi Xawaadley. Gaaraya deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaa dagaal xoogan oo ka socda u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dowladda saraakiil u hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay gudaha u galeen deegaanka Xawaadle, islamarkaana ay ku dileen xubno fara badan oo ka tirsan Shabaab. Dagaalka ka socda deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay toos uga qayb qaadanayaan, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhowr mar dagaal ay ku galeen, bal ugu dambeynna ay maanta ka saareen deegaankaasi Xawaadley, haatana ee la sheegay in ay ku jiraan gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho degdega waxa uu ku tegay dalka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda degdega ah ee kusoo kordhay wadanka Soomaaliya, waxayna labada madaxweyne sheegeen in loo baahan yahay in mowqif mideysan laga gaaro qarannimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana si wadajira looga soo horjeesto hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil, taasoo ahayd in ay aqoonsi siinayaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland. Shacabka reer Muqdisho ayaa ka aragtiyo dhiibtay kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliyeed xilli ay ka maqnaayeen maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland. Shacabka ayaa waxay sheegeen in wadanka xaalad adag ay ka jirto, islamarkaana loo baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ahaa inay aqoonsi siiyeen maamulka Somaliland, taasoo la sheegay in ay shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan Israa'iil in ay kala dhantaalaan. Balse shacabkii mikrofoonka aan la dhex qaaday ayaa waxa ay xuseen in Soomaaliya ay tahay hal wadan, islamarkaana la kala saasaari karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la yeeshay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, inkastoo ay ka maqnaayeen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Shacabka reer Muqdisho aan la dhex qaaday mikrofoonka Daad Somaali TV ayaa arrinkaas siyaabo kala duwan uga hadleen. Qaar badan oo shacabku waxa ay sheegeen in xilligani loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay mid noqoto, islamarkaana hal meel ay uga soo jeestaan colaadda haatan ka bilaabatay Israa'iil ay ka dhex bilowday dalka Soomaaliya, taasoo ah aqoonsiga ay siisay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waxaa la kulmay maamul goboleedyada qaar kamid a Puntland iyo Jubbaland ay ku maqan xilli xaalad adag ee waddanka ka jirta oo Israa'iil Somaliland ay tiri waa aqoonsaday. Marka soo aragtaa inay ka maqnaadaan arrinta qadiidka Soomaalida?
Anigoo ah Caaqil Cumar Maxamuud Muuse, ah nin waayeel ah, cimri badan jira, ilaa Siyaad Barre soo joogay, waxaan ku talin lahaa maadaama ay Israa'iil dhulkeennii ay soo haweysatay oo ay rafaad iyo dhibaato ay nagu hayso, ay kuwaan muxuu ahay Soomaali diidka oo gobollada waqooyi ah, ay waqooyi galbeed ah, ay inay rabaan bariga dhexe dhibaatadiitiile inay noo soo raraan oo ay garoon cayaareed naga dhex dhigaan, ay naga dhigaan. Waxaan ku tali lahay aniga Axmed Madoobe, Iyo madaxweyne Deni iyo madaxweyne muxuu ahay Axmedoobe, in muxuu ahay dowlad madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu u tanaasulo, maadaama cadow uuna haysto. Waxaan u baahanahay in gacmaha laysqabsado. Odo waayeelahaan ahay, inay taladayda qaataan ayaan u baahana. Madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu taladayda inuu qaato, in muxuu ahay layscafiyo, in gacmaha laysqabsado, in muxuu ahay cadowgaas laga hortago, dhulkeenna iyo dadka iyo dalkeenna baabi'inaya in laga hortago, maadaama madaxweynuhu uu ku guulaystay, madaxweynaha kaliya ee taariikhda ka galay uu yahay, in muxuu ahay doorasho qof iyo cod ah in uu keeno, oo maantay Soomaaliya ay og tahay, taariikhdana diiwaankana ugu taallo, hadduu meel alla haddii uu ka tago, hadduu kursiga ka dego. Marka Maxamed Siyaad Barre waxa ugu tiilay inuu af Soomaaliga qoro. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qarankana wuxuu asna diiwaanka u galay inuu doorasho qof iyo cod ah waddanka uu hirgelsho. Saas daraaddeed oo waayeelaan ahay oo maanta weliba xanuunsan, inuu taladayda qaato ayaan jeclahay. Weliba aan la kulmo waa jeclahay, in uu Axmed Madoobe cafiyo oo uu madaxweynimadiisa u ansixiyo, Danina uu cafiyo, ee laysu yimaado oo garbaha laysqabsado, gacmaha laysqabsado, oo cadowgaas laga hortago. 5 daqiiqaan uga hortegi karnaaye dhulkeenna aan ka bannayno ninka wax odayaasha xunta oo afaayado u xiran yihiin oo baktiya inay naga baabi'iyaan aan rabaa, insha Allahu tacaala, ay dhulkeenna ka sifeeyaan. Hal maalin ayaa maanta aan Hargeysa iyo meel walbaba Burco iyo Laascanood, Burco iyo muxuu ahay iyo Hargeyso iyo Berbere, hal beriyaa lagu tegi karaa. Haddii maanta aan u dhaqaaqno, wallaahi oo bilaa hal maalin aan ku tegi karnaa. Waa in lasoo qabtaa macal Muuse Biixin, waa in lasoo qabtaa. Qayaamo qaran ayuu galay, waa in xabsiga la geeya ee mushaar la siiyaa. Ayagaanba cunto bariis iyo baasta cuni karin oo ilka lahayn. Idinkaa mudan. Daash waa salaamayaa, guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Dhallinyarada quruxda badan ee ka shaqaynaysana waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan jeclahay inaad qarankana ila kulansiisin, madaxweynaha qarankana inaad ila kulansiisin, hadduu Alla raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala, oo aan fikirkeeda ka dhiibto. Guul iyo gobonimo idiin rajaynaya.
Soo dhawow. Marka hore waxaa kusoo dhawaata Dash Somali TV.
Waa dhowaada.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo
La waxaa jira horta Soomaalida dad kala jarjarmay oo balaaya ka dhex shaqaysato, political shop lagu sameeye weeye. Waa dad la tukaamaystay oo meelo la kala dhigdhigay weeye. Dadka Soomaalida ah maanta waxay ku kala maqan yihiin iyo waxa meesha adduunyadan yaal aad bay u dhib badan tahay. Waxa weeye inta maqan dhib bay la maqan yihiin, inta joogtana way dhiban yihiin. Waxaa fiican dadka Soomaaliyeed inay mar midoobaan. Gacan haatinta iyo kala baxbaxshashada iyo waxaan waa wax waddankan aanu dan ugu jirin, waddan meel gobol hoy dan ugu jirtana aysan jirin. Dadkii Soomaalida madaxda u ahaa dad ganacsato ah oo dhulku ka ganacsada oo siyaasadda ka ganacsada oo aan wax mustaqbala ummadda aan ka lahayn bay noqdeen. Waxaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka ugu baaqayaa meel kastoo aan joogno inaan annagu ayaheenna ka tashanno oo aanu haddii Alla ku idmayo cid kastoo afgelin wayna aan mudaharaad iyo isu soo bax iyo haddii Alla kuwa dagaal u baahda xataa aan ku ridno. Meesha la yidhahdo Somaliland ayaa shalay u baxsanaysay Israa'iil, shafka lagu soo wada xirinayey, oo la og yahay Israa'iil inay maanta cagay dhigta meel la laayahay. Puntland iyo Jubbalandna hadallo noocaas u eg baa ka soo yeedhay, oo madaxweynaha Jubbaland daraad nin u hadlayo wakiil ahaa, annagu jamhuuriyad goonihan la baxaynaa. Puntlandna waa kiil ahaa, haddii lasu imaan waayo oo saan wax laga bedeli waayo waa baxaynaa. Dadku Somaliland fikirka wakhti fog bay wadday. Haddii Alla ku imay reer Puntlandna masiirka Soomaaliya haddaan annagu gacanteenna naga go'yno Soomaaliya ma jirtay leeyihiin. Soomaalida iyadoo qura maahan, waxay Soomaaliya ku kala tagtay waa inay reer waxay siiyaan. Madaxweynaha hadar joogo iyo xukuumaddiisana waxaa la rabaa inay talada dadka wax ka siiyaan, ummadda isugu yeeraan, wixii laga tabanaya ay ka baxaan, dadka lasugu keeno, madaxweynaha Puntland loo yeero, ka Jubbaland loo yeero, aayaha dalka laga tashto, Somaliland oo maanta maqan sidii lagu soo celin lahaana lagu talagalo. Taasi haddaanu nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed annagayna sugaysaa. Haddaannu madaxda iyo siyaasiyiinta ku dabafeelno waddan ma lahaan doonno. Haddaannu nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaa la doonayaa inaan meel kastoo aan joogno iska garab qabsanno sidii waddankeenna dib loo soo celin lahaa. Somaliland Maanta waxa ka dhacay Puntland iyo Jubbalandna way ka dhici karaan. Sidaa aaweed dowladda Soomaaliya maahan dowladdu inay Xamar un dowlad ka tahaa, waa in gurmad deg dega lagu dhawaaqaa. Waxay Puntland iyo Jubbaland tabanayaana laga noqdaa, fadhi lasugu yimaadaa, dadka Soomaaliyeed ayagoo tashtay oo midaysan ay gobolladii waqooyi ee Soomaaliyana doonaan. Taasaan ku baaqaya anugu.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmay qaar ka mid ah maamul goboleedyada xilli ay ka maqan yihiin Puntland iyo maxaa ahaatay Jubbaland, wadankana xaalad adag ee soo gashay oo Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Maxaa sababa is dhihi kartaa?
Wallaahi Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo mid ay rabtaa ahaatee, horta Soomaaliya un waa Soomaaliya. Soomaaliyana waa mid ma aragtay maaragtay kala qaybsan ma ahan. Ninka u maleeya inay saan ku kala go'aysana waa nin ajaran. Waxaa la yidhi hanqaraarac laguma hintiyo. Hadday Jubbaland iyo Puntland isdabaaliyaan, kolley waddanka waddankii loo ahaa Soomaaliya Soomaaliya ahaa. Soomaaliyana iida loo baahan yahay maana ayada dad uma baahna. Waa waddan xur ah, waa waddan calan leh, waa waddan baasaboor leh, waa waddan caalamiya la aqoonsan yahay. Israa'iila la aqoonsanayna waddankeena waxba kama bedelayso. Annagana aqoonsi ciidan ugu baahannaha ma leh. Gobollada waqooyina waa gobol ka tirsan maamulada Soomaaliya ka jiro. Maamul goboleed maamulada Soomaaliya ka jirana waddan kale inta yimaado waxba kama samayn karo. Ninkii ka baaqda kulamadaasna wuxuu ugu baaqday inuu Soomaaliya kala gooyo, laakiin cidi kuma baahanayso. Soomaaliya waa mid, way wada socone, kala hari mayso.
Soo dhawaad walaal, waxaa kusoo dhawaataa Daar Soomaali TV.
Aad iyo aad walaal, waan ku dhowaa Daash Soomaali TV. Magacaygu waa Maxamed Salaad Cabdullaahi.
Maxamed Salaado, madaxweynaha Soomaaliya xalay waxaa la shiray qaar ka mid ah ee maamul goboleedyada dalka, balse waxaa ka maqnaa Puntland iyo Jubbaland, oo maadaama waddankan uu xaalad adag galay, Israa'iilna ay aqoonsatay Somaliland, sidee kuula muuqataa marka arrinta?
Run ahaantii horta waan soo dhoweynayaa dadka Soomaaliyeed ee mucaarad iyo madax maamul goboleed intaba leh oo dowladnimadii ku garab istaagay madaxda Soomaaliyeed xilligii adkaay. Waxaa waaye waxaa la yidhi raggu xaaladaha adagna dhiiggay isu shubaan, maalmaha nabadda iyo barwaaqada la joogana waxaa waaye goobaha ciyaar ay isugu yimaadaan, halkaasi ku kala war qaadaan. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ee maanta goobihii looga baahnaa laga waayey oo ka mid yihiin weliba rag xataa heer madaxweyne u sharaxan oo ka mid yahay Maxamed Siciid Cabdullaahi Denina, waxaa leenahay dadka Soomaaliyeed adar macna way idin fahmeen halka aad Soomaali u joogtiin iyo waxa aad qadiyadiinu taana waa la idin fahmay. Waxaan leenahay ilmaha rayaal isku dadkiina inaad dhinac ka soo raacdiin baa qurux badneed, laakiin hadda waan isbaranay. Waxaa waaye waxaa la yidhi halaad ninku baratay kaama halaabin, kaama halaabin, kaamana habaabin. Dadkiina dhinac ka soo raaca, weli fursad baad haysatiin, dowladnimada u hiiliya, dowladnimada garab istaaga. Aduunkuna Soomaalinimada wax ku tihiin, Soomaalinimada garab istaaga, hana la soo garab istaago dowladnimada iyo madaxda dalka u hogaamisa labadaba hala soo garab istaago. Waxaan leenahay kolley hadda waa wejigiina un baana tuseen maahane, Soomaalina wax ka dhibi mayso. Waxaan aaminsanahay dadka labadaas maamul goboleed jooga oo shacbiyadda ahu inay la dareen yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda inay la dareen yihiin, laakiin madaxda ay u egmadeen inay hogaamiso, ay ku hogaamiso waddada midnimada ku hogaamiso ay u egmadeenuna inay la weecato shaqadii meel kale ay la aaday, inay la xisaabtami doonaan shacabkoodana waa rajaynayaa. Marka waxaan leenahay dadkiina dhinac ka soo raaca. Dadka Soomaaliyeed ee gobolladaas jooga, Puntland iyo Jubbaland joogana, waa dad Soomaaliyeed oo dowladnimadu ku weyn tahay. Waxaan leenahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe leedin xukmi maayo, waxaa tihiin shacab ninka la yidhahdaa muwaadiniina oo dalkan u soo halgamay, inaad u dhabar adeegeediina waan aaminsanahay. Guulaysta, dowladnimaduna ha guulaysato. Waxaan rajaynayaa markaa in ninka la yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed ay hal mid noqon doonto, madaxda hoggaankeedana ay la imaan doonto xal ummaddan lagu mideeyo oo aragtidooda lagu mideeyo si loogu helo dad Soomaaliyeed oo mid ah oo wax difaaca kara si loo helo.
Daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadka dibadda. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu kulan la yeelanayaa madaxweynaha Mareykanka, waxaana la sheegayaa in ay ka wada hadli doonaan xaalado fara badan ay ka mid tahay arrinka Qasa iyo guud ahaan gobolka. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa naga intaa.